Hore ugu maamahday timirtii hore dablowa, maxaad isla haysaa?
Taagan baan riyoonaysaa. Waxaan aaminsanahay cadcad faniska inaynu caawa xasuuq baan u geysan doono naadiga Catalonia.
Shantii kulan u dambeeyana waxaad ogtihiin dee Barcelona waxa way ka guulaystay Real Madrid. Haddaanan ka adkeen haddaan madii hurde.
Hadeer kulankan baa xaadir laga yahay. Waxaan aaminsanahay inaan caawa aarsi fiican ka gaadhiyo, guul fiican ka gaadhiyo haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Ka hortaagan Junior labadii kulan oo u dambeeyey waxa weeye waxaa derbi ku ahaa ciyaartoyga la dhaha Araujo, ninka reer Uruguay. Maxaa haystay?
Caawaanu isbarayna Araujo. Araujo wuxuu yahayba caawaanu ku soo bandhigi doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan oo dhanka midig iga taagan iyo weliba sidoo kale Aamin Axmed oo isaguna dhanka bidix iga taagan waa laba taageere oo kala taageera labada kooxood iyo Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulanka El Clasico ayaa isaguna habeenkan caawa jira. Ugu horreyn bal waan soo dhaweynaya si wada jira. Bal adigaa dhanka midig jooga ee su-aashan adaa ku warweydiinaya, bal ka war hadda Real iyo Barcelona iyo weliba sidoo kale habeenkan caawa.
Aad baad mahadsantahay, saxufi. Horta waan salaamaya MMTV. Salaan ka bacdi, kulanka ugu xamaasada badan leh kubadda cagta adduunka, gaar ahaan kulanka reer Yurub, El Clasico loo yaqaano, Barca Real dhex mara. Waxaan weeye waxaan caawa aan taageero khaas oo ahay kooxdaydii Catalonia ee Barcelona. Runtiina waxaan aaminsanahay in guulahayga xidhiidhka aan halkii kasii wadan doono insha Allah. Si aad ogtiinna, hadal haystii ahayd ayaa mar labaad ku celinaya ahayd Thierry Henry sheegay ahayd kooxaha adduunka waxay ka baqaan Real Madrid, an Barcelona, Real Madridna waxay ka baqataa Catalonia Barcelona. Marka waxaan baan aaminsanahay 100% inaan halkaygii guusha ka soo wadanayo, dee Real cabsidii ay u taallo.
Waxa uu sheegay in kooxaha adduunku ay Real ka maqaan, laakiin Realna ay Barcelona ka baqdo. Midaasi adigu ma aaminsantahay adigoo taageero Real ah?
May, anigoo cadcadkaa ma aaminsani taas. Waxaanu arkaa un saaxiibkay isagoo taagan inuu riyoonayo, yah, isagoo soo jeeda inuu riyoonayo. May, ma jirto saaxib.
May, xaqiiqda marka laga hadlayo, shantii kulan oo dambeeyana waxaad ogtihiin dee Barcelona waxa way ka guulaystay Real Madrid. Haddaanan ka adkeen haddaan madii hurde.
Hadeer kulankan baa xaadir laga yahay. Waxaan aaminsanahay inaan caawa aarsi fiican ka gaadhiyo, guul fiican ka gaadhiyo haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Kulankani kulan la yaraysan karaa hadda maaha. Barcelona muddooyinkii ugu dambeeyey sida loo qabto Vinicius Junior ayay iyadu jaamacad la mudaabay inuu ka soo baxay xidigooda Araujo ee difaaca uga ciyaaraya. Bal hadda caawa ma isleedahay isagu si fudud ayuu uga tallaabsan karaa?
Haa, waxaan aaminsanayay anuu qaba afkiisa ka sheeganaya oo ahaa waqtil xaadirkan ciyaartooyga one to one haddii ay gaadho ciyaartooyga aan la xidhi karin ama laga hor iman karin inuu Vinicius Junior yahay. Marka waxaan aaminsanayay inuu Vinicius Junior caawa ku wacdarayn doono naadiga Catalonia ka dhisan ee Barcelona.
Iminka maxaa ka hortaagan Junior labadii kulan oo u dambeeyey? Waxa weeye waxaa derbi ku ahaa ciyaartoyga la dhaha Araujo, ninka reer Uruguay. Maxaa haystay?
Caawaanu isbarayna Araujo. Araujo wuxuu yahayba caawaanu ku soo bandhigi doonaa insha Allah.
Hore ugu maamahday timirtii hore dablowa, maxaad isla haysaa?
Taagan baan riyoonaysaa. Waxaan aaminsanahay cadcad faniska inaynu caawa xasuuq baan u geysan doono naadiga Catalonia ka dhisan ee Barcelona.
Bal hadda waxaad ii sheegtaa, maxaad is leedahay kulanku wuu ku soo gabagaboobayaa oo way ku badin kartaa Barcelona?
Anu 100% waxaan aaminsan ciyaarta kulanka u dambeeya ee maanta la dhacayo 2-0 inay kusoo dhamaanayso insha Allah, 2-0, labada gool uu ka dhalin doono Lewandowski insha Allah.
Lewandowski baa dhalinaya labada gool. Waay, adigu wuxuu aaminsan isagu inay Barcelona badinayso kooxdiisa ah, 2-0na ay ku badinayso. Aaminow, Lewandowski baana dhalinaya buu leeyahay labada gool. Adigu ma aaminsan tahay midaasi? Balse yaad is leedahay wuu u dhalin doonaa Real Madrid haddiiba dee adigu aad guul u rajaynayso kooxdaada adna?
Anigu saaxiibkii aragti ka duwan baan qabaa. Waxaan aaminsan in ciyaartu 3-1 kusoo dhammaanayso oona kala dhanaya Vinicius Junior, Valverde iyo Rodrigo ay kusoo dhammaantay 3-1 ay guusha ku raaci doonto naadigayga cadcadka Malikul Cishaaqiin.
Waay, aad aad baad mahadsantihiin labadiinaba. Intaas waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqayntii aynu ku eegaynay kulanka Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona u dhexeeya. Hirdan adagina waxa uu xaggan ku dhex maray Cadnaan iyo weliba sidoo kale Aamiin. Waa la wada joogaa, bal waynu eegi doonaa kulanka iyo weliba sidoo kale waxaa ka soo baxa.